Tana weeyo meel bay ka wada timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idin ahaantiiba meel kastoo aad dunida dacalada daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanay xogayaha ururka ka dhisan magaalada Ustaanda, Cabdiraxmaan Maxamed Sayid, oo warbixin naga siiyey ama faahfaahin dheeraada ururka xilligii la aasaasay iyo ujeedada loo aasaasay. Cabdiraxmaan, ugu horreynba waxaan kugu soo dhaweynaynaa waqtigaaga qaaligaa sidaad noogu soo hurtay barnaamijka quruxda badan iyo qaayaha leh. Kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay walaalkay, aadaa umahadsan tahay, aadan kugu mahad celinayaa. Haa, horta waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Ururkan waa waqti yar buu dhisan yahay, waxaana ku faanaynaa waxqabadkiisa. Maanta waa tan ujeedaa oo ilaa iyo Geneva, ilaa iyo Den Haag, ilaa iyo UK laga imaaday oo maaragtay iyo weliba oo burgemeesterka magaalada Ostenda noo imaaday. Waa tii indhahaaga ugu jeeday. Marka wax lagaaga sheekeynayo ma aha.
Si fiican Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin yar naga siisaa ururka xilligii la aasaasay iyo waxyaalihii loo aasaasay.
Aasaasay Haa, 2016-kii ilaa iyo maaragtay November ilaa haddana waa soo jiray, urur soo jiray waaye.
2016-kii.
Marka kolleyna waxyaabo badan buu qabtay oo adiga oo koronto ah markhaati ka tahay oo maaragtay maantana waa xafladii oo ugu weyneed oo maaragtay anagana magaca noo tahay oo reer Ostend oo dhan oo shicibka Soomaaliyeed oo guul u tahay oo maaragtay kusoo qeybgalay oo guddoomiyaha ururada oo ku jiro West Vlaanderen, Miss Evi, waa ujeedi, iyo maaragtay dad kale nooga yimaaday, marti sharaf oo Bruxelles.
Mahadsada Cabdiraxmaanow. Sidoo kale bal waxaan kaa weydiinayaa, xoghayihii ururkaa tahay, bal waxyaalaha markaas shaqada aada haysid, qaabkaad wax carqalada marna ma kala kulantay intii ururku jiray?
Ha, dabcan, haddaa hool hayso laazim waxaa la kulmaysaa caqabado badanaa la kulmaysaa. Dee waxaad kala kulmaysaa dadka aa u shaqeynayso, qofba fikrad gaar uu kuu qabiyaa oo maaragtay isha fikrad kale kugu haysan karaa oo maaragtay caqabad laazim meel haddaa ka shaqeyso, shaqo walba ha ahaatee caqabad waa la kulmaysaa. Laakiin finally, alxamdulilah, adi hadda waa ku gudubnay oo maaragtay
Si fiican.
Waa okay.
Ururku maanta xafladii ugu weyneed ee Ustaanda urur Soomaaliyeed uu ku qabtabuu u noqday ururkii ugu horreeyey. Sidoo kale ay xubno ka socda magaalada Belgium ay kala soo qayb galeen. Ka waran, intee ayay idinku qaadatay xafladan u diyaar garowgeeda iyo martiqaadka aad u fidinayseen dadka kale idinka imanayay meelaha kale?
Ha, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Horta waqti yar haddii si loo fiiriyo, waqti yar baa nagu qaadatay. Haddii si loo fiiriyona, waqti badan baa naga qaadatay. Waxaana ma aragtay aada iyo aada ugu mahad celinayaa my collegas, dadka oo maaragtay garbahayga marnaba aan ilaawi karin, dee guddoomiyahayga, marna saaxiibkayga Master Cabdilatiif iyo saaxiibkayga kale ahna guddoomiye ku-xigeenka Master Cabdulwahaab. Labadaas qof waa labada maaragtay labada qof oo maaragtay aan ku soconay oo la shaqeynaynay oo ka tiirsan yahay oo aan ku dhaarto maaragtay mar walba caqabad iga hor imaado aan ula tago waxyaabaha oo maaragtay oo oplossing u baahan inaa u bandhigo oo ha. Marka waa waqti yar baan ugu qaadatay, alxamdulilah. Ha, waa waqti yar haddii si loo fiiriyo. Haddii si loo fiiriyana maaragtay waqti badan bay noqonaysaa, laakiin ka urur ahaan anaga waxaa u aragnaa waqti yar inay ahayd oo maaragtay waana ku faana, alxamdulilah.
Maasha Allah, wax badan baad waxaan kugu iminka la odhan karaa waad ka gudubteen. Ka waran ururku, ma Ustaandoo keliya buu ka dhisan yahay mise ilaa iyo inta Bruges xogtoo dhan buu ka dhisan yahay?
Ha, ururka ma ahan keliya Ostenda, laakiin ururka fadhigiisu Ostenda yahay, laakiin West Vlaanderen oo dhan Ayaa maaragtay uu ka dhisan yahay. Anaga maaragtay aan ka shaqeynaa meel walba oo Soomaali joogto oo West Vlaanderen ah, keliya West Vlaanderen. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ahaado dee ururkan maaragtay kii oo Meel walba looga yimaado maaragtay.
Midho dhal fiican. Si fiican. Intaa waxaanu kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkii qaaliga ahaa ee aad martida noogu ahayd, Cabdiraxmaan, waa xogayaha guud ee ururka Ustaanda ka dhisan. Waqtigaaga qaaliga aadna soo siisay 100% baanu kaaga mahadcelinaynaa. Kulan dambe xiisale baan noo rajaynayaa. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii qiimaha badnaa iyo qaayaha lahaa uu noogu ahaa xoghayaha guud ee ururka Ustaanda, Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Coronto. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan waraysi aanu ka ambaqaadayno oo aanu waraysanayno waa gudoomiye ku-xigeenka Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, waxaanu kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan iyo qaayaha leh ee aad nooga ajiibtay in aanu su-aale ku weydiino, maadaama maanta aad xafladii ugu ballaarneyd aad ku qabateen magaalada Ustaanda, ururkaad ka mid tahay gudoomiye ku-xigeenka.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya, waana kugu soo dhaweynaya.
Mahadsanid Cabdiwahaab. Bal waxaad warbixin yaroo kooban iga siisaa isla maanta xafladan dhacday ee ururku qabtay. Meelo fara badan baa looga kala yimid. Ka waran u diyaargarowgii iyo waktigii aad geliseen, intee in leeg buu ahaa?
Wallaahi waxaan xoog badan iyo xoog iyo xoolo badan iyo maskax badan aan la gelin kama shaqayn karaan meesha. Ilaa waxaan soo wadnay 3 week ilaa 2 week sidii aan maaragtay dadku u casuumi lahayn, sidii aan gawaaridii iyo halkii kala joogaan aan uga dooni lahayn, sidii aan wariyaalkii iyo fanaaniintii iyo dhammaan aan asxaabta usoo dhaweyn lahayn. Hadda maanta waatana waa xaflad Soomaaliyeed, maaha xaflad qof kaliya leeyahay. Tan kale, xafladani waa xaflad ururka Soomaali Belgium ka jira. Urur qabiil maaha, urur oo shaqsi maaha, waa urur Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeedna ku dhisan.
Mahadsanid Cabdiwahaabow. Waxaad ka dhawaajisay ururku inuu yahay urur Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada Belgium. Ka waran iyaga, ururo kale ayaa jira oo sidiina oo kale ah. Ururadaasi maxaa adinku aad kaga duwan tihiin?
Waxaan uga duwanahay annagu magac Soomaaliyeedaan urur ku nahay, ee magac qabiil kuma nahin. Khaasatan Belgium, Ustaande, magaaladan Ustaande la yidhaahdo, ummad Soomaaliya oo isku mid ahoo isku qof walba lahaa ururkan iskale iyadoo u dhisan yahay. Laakiin magaalooyinka kale waxaa ka jira ururo khaas ah oo qof ama shaqsi ama qabiil ama deegaan ku saabsan.
Si fiican. Bal waxaad warbixin yar iga siisaa, maadaama maanta xafladdii ugu ballaarnad ururku uu qabtay, ururku guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xog haya ayuu leeyahay, xubno kale miyuu leeyahay oo ururka soo raaca?
Waa leeyahay. Wuxuu leeyahay guddi oo dib looga laabto wixii aan maanta qabanay, saddexdii inuu shaqada aan qabanay, wixii ku baxay, wixii qarash ku baxay, in dib loo noqono la taliyaalkii iyo odayaalkii fadhiyo guddiga. Afar nin oo kaleeto leeyahay, afartaas nin aan kula noqonaynaa wixii aan qabanay, wixii ka soo baxay iyo wixii ku baxay.
Ka waran, yaa gacan idinka siiya markaad xafladahan oo kale doonaysa inaad qabataan?
Waxaa gacan naga siiya aqoonteena iyo maskaxdeena iyo caqligeena aan dabagelaynaa iyo dadka halkan degan, sidii burgomasterka waddanka degan ama waxa ka jiro ii sheegeen jaaliyadaha lamidka oo waddanka ka dhisan, talooyin aan kasoo qaadanay siday wax u dhigeen iyo siday wax u qabteen, maadaama aan jaaliyado badan ka qayb galnay xafladahooda.
Si fiican. Burgomasterka maanta weyna la joogayba.
Si fiican.
Ka waran, idinkaa u fidiyey dalbasho?
Waxaan u fidinay Casuumaadaan u fidinay.
Markaasuu idinka yeela.
Waa naga aqbalay.
Waanu yimi. Ka waran, bal waxaad ii sheegtaa, ururku maadaama uu muddo sanada uu dhisan yahay, boardka uu leeyahayna ay jiraan qaar, waxaan ku uri aan intiinaasoo qurahayna qaar kale ay jiraan, marka ay xafladahan oo kale aad u diyaar garowdaan, dhaqaalaha ma idinkaa iska ururiya, marka aan cid kale oo aad ururku uu yar yahay oo ururku uu curdoon yahay, mise meelo kale ayaad waxaan kugu dhaqaalaha dadka ay meelo kale laga soo diraa?
May, ururkan Ururkan waa cusub yahay. Dhaqaalaha annagaa iska aruurinay, maadaama aan iska aruurnay sidii Soomaalida iska aruurisay, maaha mid oo dowladdu weli ay gacan nagu siisay. Laakiin systemku wuxuu ku socon karaa waxa aad qabatay markii la helo ayaad gudbisan kartaa codsigaaga iyo howlaha.
Ugu dambayntii, maxaad fariin u fari lahayd dhammaanba daawadayaasha ku daawan doona?
Waxaan fariin u farayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan joognaa waddan shisheeye iyo qurbo. Waddankeena iyo dalkeena haddaan joogno, dee intaan maba dhici lahayn. Soomaali inay mid noqoto, Soomaali ay noqoto, wada noolaano, wada qabsano, isna kaashano.
Sanadkaas waxaa Cabdiwahaab, waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Ustaanda. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Daawadeen, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay guddoomiye ku-xigeenka Cabdiwahaab. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah wariye Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed, Cabdiraxmaan Koronto. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmi doono, dhankayga waxaan ku dhaafayaa sidaas.
Khayraadka dhexyaalayo nimcaduu Rabbi noo dhigiyo waxaa ku dhintaysan orandhar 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 maro walee nacabkuma dhunto, walee dhayalkuguma boobo, walee shisheeyaa ku dhibay, walee dheefta maqo. Nafta kaanu dhiibay waa dhulkaygii, kaan ku dhaadanaya waa dhulkaygii, dhaxalkii awgay waa dhulkaygii, waa dhulkaygii, waa dhulkaygii.